Munaasabadan oo si heersare loo soo diyaariyey ayaa xarigga looga jaray xarunta shanaad ee shirkadda Xalwo Kismaayo, taasoo laga daafuray dhanka koonfureed ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira maamulka gobolka Bari, ganacsato, culimo, mas'uuliyiinta shirkadda Xalwo Kismaayo iyo dadweynaha magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, maamulaha guud ee shirkadda Xalwo Kismaayo, Cabdilaahi Sheekh, ayaa ka sheekeeyey sidii lagu aasaasay shirkadda, marxaladihii ay soo martay iyo halka ay maanta joogto.
Runtii shirkadda Xalwo Kismaayo waxaa la aasaasay 1991 bishii tobnaad labankeedii, 1991-dii bishii tobnaad 12-keedii ayaa la aasaasay. Shirkadda in badan bay soo shaqaysay, waxay soo gaartay kulle horumar kala duwan, tadawur horumar badan ay soo samaysay. Maanta waxaan taaganahay insha Allah meel aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxa sababay ma ahayn xoog iyo xeelad ama farsamo annaga aan wadan, laakiin wax qadar bay ku socotay, qadar Rabbi. Wax waliba waxay ku dhaqaaqaan qadarta Rabbiga insha Allah. Ilaah baa noo suuragelay maanta fafaalaha ama fakarka ka muuqanaya insha Allah inuu noo suurtagalo haddii aan lidmo. 1991 ama 1991-dii waxaan ku bilownay meel yaroo kooban oo 3 mitir ah. Maanta iyo maalmihii kale oo ka sii horreeyey waxay noo muuqanaysaa in ay la gaaray horumar aad iyo aad u qiimo badan. Runtii shirkadaha markii la aasaasay waxay ka soo bilowdaa meel aad iyo aad u yar, waxaana u qurux badan shirkadda ka soo bilaabata jeebka iyo maskaxiyan iyo wax kastaba meel yar ka soo bilowda ayaa waxaa suurto gasha aakhiritaanka inay noqoto mid aad iyo aad u qiimo badan. Shakhsiga haddii uu ka bilaabo lacag tiro badan, waxaa laga yaaba xataa inuu maareyn kari waaye, laakiin caqligeennii iyo xooggeenii iyo taladeennii iyo intii aan gacanta ku haynay ayaa waxay ahayn wax aad iyo aad u yar ee kooban. Kadib burburka markuu dhacay kadib insha Allah caqligii waxaa isla soo kordhay maskaxdii iyo shaqadii la qabsigeedii, taa ayaa suurto gashay insha Allah maanta in heerkaas la soo gaaro. Shirkadahana sidoodaba ma ahan, shirkadaha sidoo kaliya maaha in lacag iyo ama faa'iido kala raadiye. Faa'iidada ay soo gasho waxaa ka mid ah shirkad kasta markay shaqo geliso ama 10 qof, 20 qof, 30 qof, 40 qof, ayada faa'iidadeedii waxaa ka sii daran waxyaabaha bulshada ay ku soo kordhisay ay ka mid tahay in shaqo abuur u samayso. Shakhsi kastoo markaas Soomaaliyeed ama Puntlander ah, marka magaalooyinka Puntland mid ka mid uu ka shaqo geliyo ama uu ka abuuro shaqo cusub, waxaa markaas suurto gashay in ay ku noolaadaan shakhsiyaad kala duwan Ilaah u qadaray meeshaasi inay xooggooda xalaasha ama maskaxdooda ama aqoontooda meesha la yimaadaan, kadibna noqdaan dad markaas hawshaasi fulin kara haddii Alla idmo. Shirkadda Xalwo Kismaayo waxay saaxiibo gaar la tahay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, khaasatan dadka danyarta ah ayaa aad iyo aad ugu xiran tahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan hadday noqon lahaayeen caafimaadka, waxbarashada, isboortiga ayay aad iyo aad ugu dhowdahay insha Allah.
Mas'uuliyiintii iyo dadweynihii kasoo qayb galay xafladda daafurka ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Xalwo Kismaayo, waxayna bogaadiyeen horsocodka iyo dadaalada ay wadaan.
Markii uu ka sheekeynayay hadda Cabdirashiid 1991-dii, waxaan u malaynaya inaan goobjoog ka ahaa qolkii yaraa oo Allah u naxariistee Cabdisalaam Shiikh iyo Cabdirashiid iyo ay ku asaaseen. Waxaa kaloo iyana farxad labaada inayan meelna u rarinee waddanka magaaladii gudaheedii ay isbeddello joogto ah ku sameeyaan, ilaa halkan oo galabta aynu isugu nimi ay u eg tahay Starbucks meel la yidhaahdo iyo dhulkan Kentucky oo digaagga lagu cuno iyo meelaha standardka oo caalamiga ah ayaan markhaanti ka ahay inay shabbahdo.
Maasha Allah, tabaaraka Allahdo aad carabka looguma badin, laakiin waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay mabruuk ha uga dhigo. Ducadu waa yareyd, Allah ha u barakeeyo. Cabdullaahi saaxiibkay wey 91-ka dee magaalada horta ma bilaaban, laakiin dhowr qof baa gadaal ka yimid 91-kii. Marka ragga carabkay ku dhufdhufteen, kolley anna ragga yimid waa ka mid ahaa. Cabdullaahina kubaddan wada cayaari jirnay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii hadda ganacsigu Xalwa Kismaayo waa ballaaran yahay, laakiin waxay caan ku yihiin xalwadda oo runtii aan isleenahay nuqdo yaroo aad qaali u ah. Waxaan ka soo qaadanayaa sanadka anoo jooga meesha la yidhahdo Hargeysa baa waxaan geeyey xalwadda Xalwa Kismaayo. Xaggana midhaa lagama helo oo Cabdilaahi ma aqaani midha xagga kama furino. Gabar aanu qaraabanahay baa xoogay nuskiilo iyo waxay ka qaato ka Yurub ka timi. Ayaan inta waxay tihi xalwaddii suuqa layga soo iibiyey. Xalwad baa loo keenaa, waxay celiya, tan maaha taan idin dirsay, bal mid kale tii maanta dhow aan xaafadda ka soo qaatay seediga iga soo taa ha la doono. Laba saddex jeer hadday celisay, waxaa la yidhi baasha tan waxaa la yidhi Xalwo Kismaayo waxaa laga keenaa meeshaasaa laga keenaa.
Waxaan u mahad celinayaa shakhsiga fikraddan lahaa ganacsi, Fikraddeeda iyo hal abuurkeeda lahaa Cabdilaahi Sheikh, oo runtii mar walba dalka kusoo siyaadiya hal abuuro fursad u ah dhallinyarada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysa shaqola'aanta iyo fursad yarida. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Bari.
Qodobkayga koowaad aan kaga faa'iidaysanaya waxa weeye xagga amniga. Waxaan rabnaa insha Allah haddii ilaahadmo, amni haddaan la helin dee waxa weeye meel qurux badana la heli mayo, meel wanaagsana la heli mayo. Muhiimadda koowaad waa amniga weeye. Qabnada kaga faa'iidaysanaya taa weeye. Waxaan rabnaa dhammaan inta halka fadhida inaan maseejka u gudbino, inaan ka shaqayno amniga, meelna uga soo wada jeysano. Dhammaanteenna waa waxayna wada khuseeya insha Allah haddii ilaahadmo.
Waxaan kaloo runtiis leeyahay sirtu waa dhadhanka. Taas waxay la micno tahay ama la odhan karaa Xalwa Kismaayo sirtii way noo sheegtay, waxay dhahaan sadaqad baan halkaa ku gaarnay. Marka in la ogaado sadaqaddu inaanay maalka nusqaamin, laakiin maalka ay kordhiso. Taasna waxaan u malaynayaa qof kasta oo raba inuu ganacsado inuu taa ka dhigto lafteeda waxuu ku kabi kara ganacsigiisa suu horumar fiican u gaaro. Bahda Xalwa Kismaayo runtii annaga waxay nagu leedahay haddaan nahay ganacsatada magac fiican oo sharaf leh, waxayna ka qayb qaata horumar kasta dalka ka jira, ha noqoto bini aadamnimada marka rabo dadka wax loo qabto, ha noqoto daldhiska ama waddooyin la dhisaayo ama cisbitaallo la dhisaayo ama wax kastoo la qabanayo, ha noqoto shaqooyinka aan qabanno. Aan is leenahay carwadii ugu dambaysay nooma suurowdeen haddii aan Xalwa Kismaayona garab istaagin oo aanay nagu taageerin wax badan oo qalab ah iyo wax badan oo fikrad ah. Waxay ka mid ahayd quruxda meeshii aanu ama xafladda ku qabanaynay ama aan carwada ku qabanaynay. Marka waxay had iyo jeer u taagan tahay inay mar kasta qayb ka noqoto arrimaha bulshada.
Anuu Cabdulaahi Sheekh waxaan u aqaanaa magaca la dhaho Abulmasaakiin. Abulmasaakiin baan u aqaanaa, jaarna waa nahay. Marka dadka wixii laga qaato dadka in badan ku soo celiya buu ka mid yahay, in badanna ku soo celiyey. Marka biidni Illaahi Ilaahay wuu barakaynayaa, Ilaahay aad iyo aad buu ugu barakaynayaa. Waan soo dhaweynaynaa meeshaan aadka u quruxda badan. Waa nin aad u dadaal badan, aad u hal abuur badan, waxyaabaha ma aragtay uu sameeyana ay aad u nafci badan yihiin.
Cali Dhoolayare, Goobjoog, Boosaaso.